Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay ka bilowdeen howlgalladii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqaysa go'aanadii ugu xasaasisanaa iyo mas'uuliyiinta xukuumadda oo ku dhawaaqaya tallaabooyino xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay madaxweyne Cirro oo kulmadii ugu xooganaa la qaadanaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale, xilli uu kala hadlayo tallaabooyino kala duwan oo xukuumaddiisu ay qaaday iyo go'aano kasoo yaray mas'uuliyiinta mucaaradka oo iyagu ka hor yimid qaadidda qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee isa soo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba go'aanada culus iyo tallaabooyinada halkaasi looga dhawaaqayo xilli go'aano waaweyn ay dhinacyadu soo saarayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogan ah oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanka Dacawaley. Odayaasha dhaqanka ee beesha Arab oo sheegay in deegaankaasi ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beeshooda si ay uga hortagaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay. Haddaba muxuu yahay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan? Maxayse tahay qorshaha iyo go'aanada halkaasi lagu diyaarinayo? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan qodobadaasi. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaan qeybta kusoo qaadanayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada militariga ee Somaliland ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii dambe ay kusii qulqulayeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa lagu wadaa in deegaankaasi uu ka bilaabo dardarsa howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha huwanta ah ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, xilli saraakiisha ciidamada ay sheegeen in amarkii ugu dambeysay uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in deegaanadaasi la isugu geeyey hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa, iyada oo halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ay fulinayaan ciidamada goobahaasi ku sugan. Sida ay wararku xaqiijinayaan, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxaya in deegaankaasi ay ka socdeen howlgallo xoogan, waxaana ay sheegeen howlgalladaasi inay qeyb weyn ka qaadanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ay ciidamadii ugu badnaa geysay, goobihii lagu dagaalamayna waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidanka deegaanka. Taliyaha ayaa lagu wadaa in halkaasi uu geeyo cutubyo kale oo ka mid ah ciidamada, iyada oo deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayo howlgallada gulufka xoogan iyo tallaabooyinada culculus ee ay dhinacyadu qaadayaan. Qorshahani oo ka dhigan in maalmihii dambeba si aada halkaasi looga sii laba jibaarayo tallaabooyinada ee ay dhinacyadu qaadayaan ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa sida maalmihii dambeba ay goobahaasi uga taagnaayeen gulufka xoogan, howlgallada waaweyn ee ciidanku ay diyaarinayaan iyo sida muddooyinkii dambeba goobahaasi ay uga soconayeen gulufka ay ciidanku sameynayaan. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaana hoosta ka xariiqay in goobahaasi marnaba aysan noqon doonin goobo lagu dagaalamo, islamarkaana ciidamadu ay diyaar u yihiin xoreyntooda, ka hortegidda tallaabooyinada iyo waxyaabaha kale ee la damacsan yahay in halkaasi lagu sii ambaqaado. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa go'aanka gaarista deegaanadaas, qaadidda tallaabooyinada kala duwan iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in dharbaaxadii ugu kululeyd lagu dhuftay kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo gobolkaasi ah oo maalmihii dambeba ay kasoo ruqaansanayeen. Arrintaasi waxa ay sababtay in deegaankaasi uu ka bilowdo dhaqdhaqaaq militari, waxaana maalmihii dambeba soconayay tallaabooyinada isa soo taraya oo muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu qaadayeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna dhinacyadu ay sii laba jibaarayeen tallaabooyinada xasaasiga ah. Arrintan ayaa xubnuhu waxay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa sida go'aanada looga soo saarayo waxyaabaha deegaanadaasi ka taagan iyo maalmihii ugu dambeeyey oo halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka fulinayeen ciidamada goobahaasi ku sugan.
Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay midda keliya ee tusaalaha u noqonaysa howlgallada waaweyn ee halkaasi laga fulinayo, xilli madaxweyne Ciro uu hoosta ka xariiqay la dagaalanka kooxaha huwanta, soo afjaridooda iyo in deegaanadaasi laga bilaababa tallaabooyinada waaweyn ee lagu soo gabagabeynayo. Waxaa la xaqiijiyey in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan gobolka Sanaagba ay bilaabeen howlgallo waaweyn oo halkaasi laga fulinayo, iyadoo marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay sida ay dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba halkaasi ugu soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kale ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee ka turjumaysa soo afjaridda kooxaha huwanta, iyada oo dhankooduna uu soo gaaray jab culus, islamarkaana qaarkood ay go'aamiyeen inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Waxaa la xaqiijiyey in kooxahaasi ay dareemayeen tallaabooyino markaasi iyaga lagu ciribtirayo iyo guluf xoogan oo iyaga ka dhan ah, waxaana ay baneeyeen goobihii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, taasi oo ka dhigan in dharbaaxadii ugu kululeed lagu dhuftay, islamarkaana saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kaleba ay iska kaashanayeen gulufka halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo military, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa deegaanka ah, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tilmaamaya in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegayaan in maalmihii dambeba halkaasi lagu sii laba jibaarayo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyagoo oo sheegay in deegaankaasi duulaan toosa lagu soo qaaday, hase yeeshee aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan in deegaanadaasi si weyn looga sii laba jibaaro go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya xukuumadda Ciro oo durbo bilowday kulamo looga hadlaya tallaabooyinada lagu mucaaradayo xukuumaddaas iyo waxyaabaha kasoo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu kala hadlay waxyaabaha soo kordhay iyo sida xukuumaddu markaasi ay u wajahayso dhaliilihii ugu kulolaa oo loo jeedinayo. Waxyaabaha sida togan looga wada hadlay waxaa ka mid ah in xukuumadda lagu eedeynayo in ay gebi ahaanba fashilinayso heshiiskii saabgarad ee bilowgii hore sanadkii ay wada gaareen waa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xukuumaddan ayaa lagu baaqay inay si ambaqaado heshiiskaas maadaama uu yahay mid muhiim ah, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, islamarkaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay habboon tahay in lasii laba jibaaro oo ay dhinacyadu halkaasi kusii ambaqaadaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal iyo Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.